Xaaladdu ku jira iyo siduu ku jirana waan ognahay. Marka guddoonku waan ka diidnay, mana dhacayso baarlamaankaas inuu ku sii shaqeeyo xeer hoosaad iyo dastuurkoo lagu tumanayo maalin walba ay taagan tahay. Marka waxa dhabta loo soo noqonayana waxa weeye in xeerka loo hoggaansamo. Annagana intaan baan doonayna.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano ku dhawaaqay la xisaabtanka Xasan iyo Xamsa kadib arrin culus oo soo korortay, mooshin culus oo horyaalla baarlamaanka, si gaara golaha shacabka, xilli ay u muuqato in la joogo wakhtigii kala baxa siyaasadda. Madaxtooyada Soomaaliya oo caawa shirar kala duwan ay ka socdaan, xilli Xamse Cabdi Barre wadnaha farta uu ku hayo, iyo wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse oo aan weli ka quusan dagaalka Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, xildhibaano badan ayaa ku dhawaaqay xisaabtanka Xasan iyo Xamsa xilli xaalad halisa ee soo korortay. Xildhibaanadan ayaa wada mooshin culus ay ku doonayaan la xisaabtanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyagoo ugu yeeri doona xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa dood culus oo si weyn u saameyn doonta shaqada Xamse Cabdi Barre, xilli warar kala duwan ay soo baxayaan in xitaa madaxtooyada ay gadaal ka riixayso qorshahan, maadaama Xamse la sheegay inuu isbedelay fikirkiisii siyaasadeed, madaxweynahan uu ka soo horjeestay, halka dhinaca kale Xamsena uu wado kulamo uu ku doonaya inuu hortago qorshaha xildhibaanada, taasoo uu ku doonayo in la baajiyo wax walba oo mooshin ah iyo xisaabtan ah oo xukuumaddiisa karan ah. Haddaba xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay la xisaabtamayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda hurinta colaado Sanaag iyo Gedo ka taagan. Xildhibaanadan oo ah kuwa mucaaradka ah ee ku midoobay madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa waxay si adag u cambaareeyeen falalka foosha xun iyo xasilooni darrada ay dowladda Xasheeqa ka wado deegaanadaasi oo markii hore ahaa kuwo ugu nabadoonaa dalka gudihiisa oo dhan. Haddii aanu nahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, waxaanu kula xisaabtami doonaa xukuumadda tallaabo kasta oo falal guracan ah oo ay ku howlan tahay, gaar ahaan dhibaatooyinka ay ka wado gobolka Gedo iyo Sanaag, ayaa lagu yidhi been ay soo saareen xildhibaanadan mucaaradka ah oo 100 xildhibaan ku dhow. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gobolka Gedo si ula kac ah looga wado abaabul colaadeed, iyadoo la doonayo in lagu qalqalgeliyo dadka deegaanka oo markii horeba la dalaadhacayay dhibaatooyin nololeed iyo xaaladda halis ah oo dhanka amniga iyo abaaraha ah. Haddaba aan eegno qoraalka kooban ee ka soo baxay xildhibaanadan iyo qorshaha ay ku doonayaan mooshinka culus ee karan ah Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Qoraalka waxaa lagu bilaabay: annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna bahoobay madasha samatabbixinta qaranka Soomaaliyeed, waxaan halkan ku cambaareynayna falalka foosha xun iyo xasilooni darrada ay xukuumadda taagta darani kula kacayso deegaanadii nabdoonaa ee dal gudihiisa ahaa. Waxay hormuud u noqotay colaado laga abuuro gobolka Sanaag, dhimashadii dhaawicii ka dhacay halkaasna waxaa eedda ee iska leh xukuumadda ay Xasan Sheekh iyo Xamse hogaamiyaan. Waxaa gobolka Gedo ee ku daabulayaan ciidamo loogu dan leeyahay in lagu qalqalgeliyo dadka deegaanka si loogu abuuro jawi colaadeed, isku dhacyo iyo in la dhibaateeyo dadka ku nool gobolkaasi Gedo oo markii horeba dhibaatooyin ka haysteen dhanka nolosha. Waxay gebi ahaan joojiyeen duulimaadyadii tegi jiray gobollada Gedo iyo Doolow, waana dulmi loo geysanayo dadka shacabka ah. Isticmaalka siyaasadeysan ee duulimaadyada gudaha waa kuwo ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka caalamiga ah ee Soomaaliya saxiixday, ayay sidoo kale yidhaahdeen. Haddaba waxaan bulshada Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in xukuumaddii laga sugayey wadajir, horumar, kobcin dhaqaale iyo la dagaalanka argagixisada ay markay ku fashilantay dhammaan howlaha loo igmaday ay bilowday inay kala qaybinta bulshada dagaal uga dhex riddo una cunuqabatayn lahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadii nabdoonaa ee ka caaganaa argagixisada. Waxaa hubaal ah in hagardaamooyinka xukuumaddani ku howlan tahay yihiin kuwo kala fogeynaya bulshada, kala dilaya beelaha Soomaaliyeed, una danaynaya cadowga guul iyo beddelka intaba, ay yidhaahdeen. Saa darteed haddaanu nahay xildhibaanada labada gole, waxaana kula xisaabtami doonaa xukuumadda tallaabo kasta oo fal guracan ah oo ay ku howlan tahay, gaar ahaan dhibaatooyinka ka wada gobolka Sanaag iyo gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xildhibaanadan. Xildhibaanadan oo ku dhowaad 100 gaaraya ayaa sidoo kale si weyn u sheegay inay uga soo horjeedaan qorshaha siyaasadeed dowladda ay ku doonayso inay ku afgembiso dalka. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in kulamo xasaasiya ka socda madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo ra'iisul wasaare Xamse uu ku doonayo inuu uga hortago qorshaha siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka xildhibaanada ah.
Ay wadaan ee la xiriira in Xamse loogu yeero baarlamaanka si loogu eedeeyo, dusha loogu saaro, looguna dhibaateeyo xukuumaddiisa. Tan haddii ay dhacdo, waxay fashil ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan iyo Xamsa oo iyagu qorshe ka nasicdini ka waday deegaano ka mid ah gobolka Sanaag iyo si guudba ee dhisidda maamulka Khaatumo. Lama oga sida xaalku ay noqon doonto, hase yeeshee waxay u muuqataa in dowladda federaalka ay wajahayso cadaadiskii ugu xoogganaa abid ee uga imaanaya gudaha dalkii dibadda intaba, sida xogta la helayo ay muujinayso. Waxaana Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ay wajahayaan ee dagaal siyaasadeed oo aad u adag, kaasoo sadaalintiisa ay u muuqato inay tahay mid ay ku dambeyn doonto kala dhantaalidda xukuumadda iyo kala diriddeeda, sida xubnaha aan la hadalnay ayno xaqiijiyeen. Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaan weli ka quusan dagaalka Jubbaland, xilli mar kale uu qaadayo tallaabooyin u muuqda inay yihiin kuwa dhaawacaya amnigii wadajirka gobolkaasi Gedo. Waxaa mar kale dib u soo rogaal celisay xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaana haatan si weyn looga dareemay gobolka Gedo oo ay ka socdaan dhaqaaqyo iska soo horjeeda. Xiisadan ayaa kasii dartay kadib markii tallaabooyin militari oo dheeraad ah ay qaaday dowladda dhexe, waxaanay dhaqaaq ciidan iyo mid siyaasadeed ee ka bilowday degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisadda soo cusboonaatay ee dowladda federaalka iyo Jubbaland, isagoo walaac xooggan ka muujiyey qorshaha xukuumadda Xamsa ee ku aadan gobolkaasi Gedo. Sanyare oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aanu weli ka quusan dagaalka Jubbaland kadib dhibaatadii ka dhacday magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale xildhibaanka ayaa soo hadal qaaday arrinta Cabdirashiid Janan oo dhowaan la kulmay Xamse Cabdi Barre, kaasoo la filayay inuu hogaamiyo qorshaha Villa Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse weli Jubbaland kama uusan sabrin miya? Waa kan hadba meel luqunta ka soo ridanaya. Cabdirashiid Janan ayaan dhoweyd oo aan arkay, wuxuu ila muuqday nin caafimaad qabee, mucuqubaa ku dhacday, ayuu yidhi xildhibaan Sanyare. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo mar kale dowladda dhexe ay bilowday inay ciidamo u daabusho gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyadoo ujeedku uu yahay in ciidamadaas lagu xoojiyo kuwii hore u joogay degmadaasi, loogana hortago dhaqaaqyada ay dhankooda halkaasi ka bilaabeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in daraawiishta Jubbaland ay saldhigyo cusub ka sameysteen qaybo ka mid ah Beled Xaawo, sidoo kalena ay kusii dhowaadeen garoonka diyaaradaha degmadaasi oo inta badan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba, xiisada gobolkaasi Gedo ayaa marar badan soo noqotay, waxaana si adag xiisada loo dareemaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaar ah ugu hardamaan kuraasta gobolkaasi Gedo si ay u helaan codadka xildhibaanada ka imaanaya gobolkaasi. Waxaana hadda ay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay hadda ka quusan laayihiin weli in Jubbaland Axmedoobe laga saaro, sidoo kalena Gedo ay noqoto meel iyaga ay u taliyaan oo ka caagan hoggaanka maamulka Jubbaland. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse waa ay ku qaldan yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan, waa inay baadigoobaan Jubbaland, balse beddelkeeda aysan hub iyo ciidan urursan, iyadoo loogaa wixii ka dhacay Raskamboni. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.